Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idilkiiba amana daawanayowba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhegayso oo Dhuux oo idinka imaada idaacadda Warsan, oo uu maanta marti igu yahay sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Aadan, oo isagu markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed ee dalkan Finland, isla mar ahaantaasna ka mid ah imaamyada markiska Alhuda Pasila Forum, hadba dadku sida ay markaasi u yaqaanaan, oo markaasi ah masjidka ugu weyn dalkan Finland oo ay Soomaalidu gacanta markaasi ay ku hayaan. Sheekh Cabdullaahi, ugu horeyn kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Baaraka Allah fiikum, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, waa dhowahay, Ilaahay ku barakeeyo. Walaalaha dhegeysanayana waa wada salaamaya.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh Cabdullaahi, maanta waxaan rabnay inaan markaasi mawduuc isagu sida aad la socotidba waddanka iyo caalamka oo dhanba waxa aafeeyey cudurka coronavirus. Haddaba mawduuca maanta aanu ku doorayno, aanu jecelnahay inaad bulshadaada aad la qaybsatid, waxa weeyaan sidii cudurkan coronaviruska ah uu bulshada kala duwan iyo dacwadiiba u saameeyey. Kusoo dhowow, Sheekh Cabdullaahi Aadan, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, allihii ina soo gaarsiiyey bishan Ramadaan ee barakaysan, oo dad badan oo inaga khayr badan, naga cibaado badan, naga iimaan sarreeyo ay jeclaayeen inay soo gaaraan, laakiin aan soo haleelin oo ajashooda ay ka soo hormartay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh fadligaas nagu manaystay ee bishan iyo fadligeeda iyo khayrkeedana soo gaarsiiyey. Asaga ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu bishaan inta ka dhimanna tawfiiqda ina waafajiyo, wixii naga tegey ee gaabisa aan samaynana Ilaahay uu noo dembi dhaafo, inta dhimanna Ilaahay tawfiiqda inuu acmaasha saalixa uu ina wada waafajiyo dhammaanteen. Walaalayaal, sida aad kelimada ku maqlayseen, walaal Maxamed, Warsan Media ay nagu soo dhoweysay, aan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Maxamed khayrka iyo wanaagga iyo dacwada uu ummadda meediyada uga soo jeedinayo, oo ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan ay idaacadan soo wada maraan, ayagoo ummadda wacyigelin iyo dacwo diiniyaba siinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka walaalkeen Maxamed ha ugu daro. Dadka walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaan ay dhegaysanayaan, Ilaahay inuu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwii khayrka iyo wanaagga iyo tawjiihaadka ka faa'iidaysta. Kelimadeennan marka maanta waxay ku saabsan tahay ama taaban doontaa cudurkan caalamka dhan wada gaaray, qof walbana uu ka dharagsan yahay, aqoonta maanta loo wada leeyahay, qof walba uu ka haysto saameynta uu ku leeyahay Ramadaanka iyo shacaa'irta Islaamiga iyo acmaasha iimaaniga ee qof walba muslima yowmiyan uu sameynayo, iyo dhammaan walaalaha muslimiinta, famil ha noqdaan, fardi ha noqdaan, qaabka uu u saameeyey. Waxaan marka intaa ka hor aan yaro bidhaamin lahaa in qofka mu'minkaa ay habboon tahay awalan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa uu raalli ku noqdo. Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala asaga ayaa go'aamiyo adduunkan waxa ka dhacayo. Marka aqdaartan, waxyaabahan Ilaahay subxaana wa tacaala u gooyey ee adduunkan maalin walba imaanayo, shar iyo khayrkeedaba, qofka mu'minka waxaa laga rabaa iimaanka arkaantiisa oo aan soo wada marnay aakhirkiisa uu ahaa inuu qofka aamino khayrka iyo sharka qadarka uga imaanayso. Saa darteed marka koronaha ama xanuunkan Caalamka aafeeyey wuxuu ka mid yahay masaa'ibta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku imtixaamayo. Waxaana laa shaka ah wax walba oo shar ah oo adduunkan Ilaahay u soo dejiyo shar maxdiya ma ah, laakiin khayr wuu la socdaa. Qofkii gartaa ha garto, qofkaan garanayna ma garanin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa xigma baaliqa inuu uga dan leeyahay wax walba oo koonkan uu u soo dejiyey. Saa darteed waxaa mudan nahay haddaan mu'miniin nahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u celinno oo qofka uu raalli ku noqdo, aanan noqonin sida mararka qaarkood social mediada aad ka arkaysid dadka qaar inay leeyihiin: "Maxay waxaan u dhaceen? Muxuu Ilaahay dadka u imtixaamaya? Maxaa Ilaahay dadka u laynaya?" Waxyaabaha saas oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ku habbooneen oo noqon karo aflagaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala yafcalu maa yuriid, waxa uu doona asaga ayaa sameeyo. Bal Ilaahay Qur'aankiisu wuxuu ku yiri subxaanahu wa tacaala: "Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun." Ilaahay lama weydiinayo wuxuu u sameeyo, laakiin makhluuqaadka kale adduunkan waxay sameeyaan aakhire xisaab baa ku sugayso. Laakiin maca alasbaab lama diidana asbaabta in la qaato, oo rag badan oo aqoon-yahanaa, gabdho iyo ragba ay soo mareen hortay, ay ka hadleen cudurkan iyo asbaabta loo qaadanayo. Arrinkaa kuma noqonaya, laakiin waa muhiim qofka muslimka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli ku noqdo qadaadiisa. Haddaan u gudubno marka saameynta uu ku yeeshay xanuunkan shacaa'irta Islaamka, oo ay ugu horeyso masaajidda, beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo aan garanayno qof walboo mu'mina qalbigiisa inuu ku xiran yahay, sida uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba uu yiri maalinta yowma alqiyaama: "Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilih." Maalinta ay toddoba sinfi oo dadka ka mid ah ay harsan doonaan carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala, maalinta aan har jirin ilaa harkiisa mooye subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa warajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, qof uu qalbigiisa uu ku xiran yahay masaajidka oo aan xayaatada macaankeedaba ayna u dhadhamin ilaa masaajidka inuu taga ma aha. Maanta masaajidada mu'miniinta waa ka xirmatay, khayrkaa iyo wanaaggaa waa naga go'ay. Sidoo kale shacaa'irtii aan masaajidada ku gudan jirnay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa salaadaha faraa'ida ee shanta salaadood ee waajibka nagu ah ee habeenkii iyo maalintii aan dukanno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salaatu ljamaaca", oo ah salaada aan masaajidada ku wada oogno, "salaatu ljamaaca afdalu min salaati alfaddi bi27 daraja." Salaada jamaacada lagu dukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii uu dukado 27 darajo. Riwaayadaha qaar ay sheegayaan 25 darajo. Intaas qofkii maanta wuu ku waayey meesha, oo mu'miniinta baabkaas maanta waa ka xirmay, guryahoodii ku dukanayaan. Sidoo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Man tawada'a fii beytihi", qofkii gurigiisa kusoo weysaysto oo kusoo tahaaro qaato, kadib gurigiisa ka soo baxo oo aanan doonaynin ilaa inuu fariido Ilaahay subxaana wa tacaala uu masaajidkaa ku dukado, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi tilaabaduu qaado dembi ayaa looga daadiyaa, tilaabadii kaluu qaadana darajaad ayaa kor loogu qaadaa. Waa fadli iyo dheeraad aan ku haysan jirnay markaan guryaheenna ka baxno oo aan shacaa'irta Islaamka aan gudanayno iyo cibaadaadka masaajidka aan u aadayno. Maanta guryihiiyaa lagu xiran yahay, hadduu qof shaksiya noqdo iyo hadday familo noqdaanba. Saa darteed marka lama soo koobi karo fadliga iyo khayrka qofka muslimka uu shacaa'irtiisa iyo iimaaniyaadkiisa uu kusoo gudbisan jiray, haddana maanta uu meeshii ku la'yahay. Waxaa ka mid ah hadda Ramadaan baan ku jirnaa. Ramadaanka waxaa caan ah oo muslimiintu dhan ay ku tamaniyaan markii Ramadaanka imaado inay dadku salaatu taraawiix ay dukadaan. Salaada taraawiixda ayadana jamaaca lagu oogaa, masaajidda Ilaahay ayaa lagu ogaa. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama maca aliimaami", qofkii la dukado salaada la bilaaba imaamka, xataa yansarifa, ilaa imaamkaasi uu salaadii ka baxo oo ragcadii ugu dambeysa uu ka baxo, kutiba lahu qiyaamu leyla, qofkaasi waxaa loo qoraa habeen dhan asaga oo taagnaa.
Bal riwaayad kale waxay sheegaysaa baqiyatu leyla, habeenkii oo dhan qof taagnaa oo Ilaahay u cibaadaysanayay ayuu qofkaasi noqonayaa. Maanta taraawiixdii ma hayno, qof walba gurigiisii ayuu carruurtiisii ku tujinayaa, ama hadduu keligii yahay uu keligii tukanayaa. Meeshaa marka walaalayaal saameyn xooggan ayuu ku yeeshay qofka mu'minkaa wixii aasaasiga noloshiisa u ahaa, waxa ay nafteenna quudan jirto oo ahayd cibaadada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga looma abuurin inay Ilaahay subxaana wa tacaala inay addoommo u noqdaan mooye. Cibaadadii aan Alla u gudbisanayno oo shacaa'irteenna waa acmaashii aan samaynayno yowmiyanka ayaa meesha ku xirmay, oo maanta qof walba gurigiisa ayuu gaar leeyahay. Waxaa sidoo kale familadu ay khayr iyo wanaag ay ku qabi jireen masaajidda Ilaahay inay carruurtooda geysan jireen oo dikriga iyo khayrka iyo waxbarashada islaamiga ay soo qaadan jireen. Maanta guryihii ayay ku xiran yihiin. Dabcan online baa qaarkood ku dhigtaan, laakiin it's not in, ma ku filna, kuma filna. Oo qofka markuu life u dhiganayo masaajidka uu joogo, wuxuu leeyahay athar gaara iyo dareen gaara ayuu leeyahay. Ilmahaada markaad u soo wado aad tiraahdo meeshan waa meesha Ilaahay lagu caabudo, beytkan waa beytka Ilaahay, dareen gaara ayay qalbigiisa iyo saameyn ay ku yeelanaysaa mustaqbalkiisa inuu addoon Ilaahay noqdo, Ilaahay qalbigiisa uu ku xirnaado. Meesha way ka baxday oo usradii waxay noqotay inay guriga ku wada xirnaadaan. Usarka naftigooda waa kala duwan yihiin. Usar maaragtay howlo badan qabsan kara iyo usar kaalmo u baahan baa jiro. Kuwaasoo dhan marka maanta waxay noqdeen inay gurigii ay ku wada xiran yihiin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka tilmaamo Ramadaanka oo aan maanta marayno maalintii 11aad, oo aan dhihi karno saddex meelood meel baa baxday, thuluth baa tegey, wathuluthu kathiir, waana badan yahay thuluth, saddex meelood meel inay baxday. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala intii naga tagtay oo maalmo ahayd, Ilaahay waxaan ka gaabinay inuu noo dembi dhaafo, inta inoo dhimana Ilaahay acmaasha saalixa inuu inagu sugo. Maxaa yeelay waxaad dareemaysaa meeshaasi taqaarubu zamaan inuu imaado oo waqtigii uu saa isu gurayay. Ramadaanka shalay bilowday inuu maanta 11 mar ay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu aakhiri zamaanka iyo waqtiga sida isu guraya uu ka hadlay, wuxuu yidhi: laa taquumu saaca xataa yataqaaraba azamaan. Qiyaamadu ma dhici doonto ilaa waqtiga uu isku soo dhowaado uu isguro. Maanta salaad jimca dukanaysaa, berrito waxaad arkaysaa jimcadii labaad ayadoo soo gashay. Ramadaankii baa shalay bilowday, maanta 11 buu maraya, berrito waxaa lagu leeyahay salaatul ciid baa la aadaya. Saa darteed marka qofka mu'minka waxaa la gudboon, weliba ay xanuunadan iyo waxyaabahan ay dadku kala xireen, inuu qofka muslimka marka uu fakiro acmaashii saalixa meesha may ku xirmatay, masaajidkii haddiina laga xiray, haddii dacwadii caamka iyo isu imaatinka qaraabadii la booqanayay dadka muslimiinta ay wishii ramaan ay guryaha isugu tegi jireen oo waalidiinta lagu booqan jiray oo waalidiinta laga ajirsan jiray, hadday meesha ku go'day, acmaalu saalixi oo dhan meesha ma ku go'day? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan haddaay tilmaamayna, shar kastoo imaato shar maxdiya ma aha oo aanan wax khayra la soconin maaha, laakiin khayr baa la socda. Qofkii Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodi karaa inuu Ramadaanka nooleeyo, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofkii Ramadaanka u istaago oo dhaxda u xirto, laakiin iimaanan waxtisaaba, Allah subxaana wa tacaala isagoo iimaan uu u geynayo, Ilaahay jecel uu qabo oo weyneynayo oo faradkan la dul saaray ku qanacsan oo Allah subxaana wa tacaala addoon u ah, qofkii ula imaado waxtisaaban, isla markaasna xisaabsanayo oo jadwal intuu samaystay dhahaya subixii ilaa iyo habeenkii acmaashan khayrigan samaynaya, dadka muslimiintan wax taraya, ilmahaygan wax baraya, qur-aankii baan maaragtay khatimaya, tadabburka qur'aanka ayaan u istaagaya, muslimiinta ayaan anfacaya. Oo nabiga waatuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka anfaco. Kelima haddaad ku anfacdo, haddaad maaragtay xigmad ku anfacdo, haddaad maaragtay khayrka kala shaqayso, haddaad sadaqa ku anfacdo, haddaad isu keenisay walaaltinimo ka shaqayso, khayr oo dhan aad qaban karto bishan Ramadaan. Limaada loo qabanaya marka? Lianna bisha Ramadaan waa bil qaasa, waa bishii raxamaadka, waa bishii makfirada, waa bishii khayrka oo dhan isugu imaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay ayaa haddana Saxaabadu waxay leeyihiin wuxuu ahaa sida uu wax u bixinayo ajwad nnaas asagoo ah baa haddana maca dalika wuxuu ahaa riixulmursala inuu ka dheereeyo sida uu wax u bixinayo. Bal Qur'aanka marka ay saxaabada ka sheekeynayaan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu khatimi jiray, oo weliba markay ajashiisa soo dhowaatay Jibriil uu laba jeer la khatimay. Meesha waxaad arkaysaa khayru khalqillaah ayaa dhexda u xirtay inuu camalka labalaabo. Maxaa annaga u malaynaysaa marka walaalayaal? Waa laga maarmaan marka in aanan ishaynu ayna keliya qabanin cuquubaadkan iyo waxyaabahan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada kusoo dejiyey oo muslim iyo gaalba ay wada qaybsanayaan, maadaama ay tahay arrin kowniya oo aan sharciya ahayn. Arrin kowniya waaye, arrinka kownigana muslim iyo gaalba way wada wadaagayaan. Marka waxaa muhiima oo aan walaalaha muslimiinta aan ku dhiirigelinaya qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu usoo noqdo dhexda xirto. Laa shaka xanuunkan wuxuu la yimid xanuun oo ah qofka muslimka waxaa laga yaabaa maxbuubkiisa inuu waayo, qofka dadka ugu jeclaa inay lagala tago uu waayo. Waa inaa Ilaahay ugu sabartaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad qadartiisa aad ku sabartaa. Maxaa yeele nabiga waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Asabru cinda sadmati aluulaa." Sabarka waa midkiisa hore. Waxaa laga yaabaa inuu xanuun gurigaada soo galay oo qofkaa dadka ugu jecleed maanta isbitaal u yaalo, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu sabarno. Waxaa laga yaabaa inaanba adig lagu soo gaarin oo aad caafimaad qabto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu mahdiso oo acmaasha khayriga aad laba laabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka walaalaha ee ku geeriyooday xanuunkan oo la tegana Ilaahay inuu maaragtay subxaana wa tacaala qabrigooda u nuuriyo, ehlu janno uu ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka uu ka qaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka uu u siyaadiyo. Waxaan isu tilmaamaynaa walaala, laba xadiis baan rabi lahaa inaan dul istaagno. Waa bishaaraad qofka muslimka loogu bishaaraynayo diintan cadiimka ee wanaagsan ee min cindi Illaahi rabbuna tabaaraka wa tacaala ka imaatay, markay gacantiisa soo gashay uu aabbayaal ka dhaxlay, inaynan taqaliidi ka noqonin oo qofka cilmi iyo aqoon intuu u yeesho uu ku farxo nimcadan Ilaahay uu siiyey, uuna Ilaahay uga shukriyo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis cajiiba oo bishaare ah, xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asoo Abu Saciid la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man radiya billaahi rabban", qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo raalli uga noqdo, waa sharxi doonaa, "wa bilislaami diinan", diinta islaamkana diinnimo inay xaq tahay raalli ku noqdo, "wa bimuxammadin", Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu salaatu watasliim, biabi wa ummi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebiyan, nebinimo raalli uga noqdo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wajabad lahu ljanna", janna u waajibta. Bilaahi calaykum, fiiri jannadii meesha ay kuu taallo aad sahal ku qaadan karto, laakiin camal bay u baahan tahay. Man radiya billaahi rabban, Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay waxay macnaheedu tahay qofka laba shay in laga helo. Midda koowaad waxay tahay rububiyatu lqadar, qofka inuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa wuxuu ku qadaray rabbulkown inuu yahay, inaad u quduucdo, raalli aad ku noqoto. Oo maxaad raalli ku noqonaysaa? Inuu qadarkaasi inuu adiga kuu noqon karo, laka uu ku ahaan karo, ama calayka, ama dushaada u ahaan karo. Nimcaa lagu siiyey, khayr baa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, dadkaa wax lagu dheeraysiiyey, xikan baa lagu siiyey, dadnimaa lagu siiyey, karaamaad baa lagu siiyey, awlaad badan baa lagu siiyey, maal badan baa adduunkaad kala wadaa, inaad tiraahdo: "Laa xawla walaa quwata ila billah, Ilaahayow adigaa isiiyey, adigaa dheeraadkan isiiyey." Laakiin inaadan mansiladii Qaaruun aadan istaagin, aadan dhihin arrinkan waxaan ku helay cilmi xaggayga yaallo, inaadan ku dhihin 20 sano ayaan jaamacado ku jira, dadku indhahooda ma qabtaan miya, maxaa aniga la ii sheeg sheegaynin, oo aad aragto juhdiga aad cilmigan ku bixisay inayna kuu muuqanin, inayna kuu muuqanin maalkan aad soo jamcisay juhdiga aad ku bixisay, oo aynan kuu muuqanin dadnimadaada iyo dadaalka aad taqdiidka aad samaynayso, laakiin aad ogaato maalin inay jirtay aadan waxba ahayn, laa shay aad ahayd. Maalinta adduunkaa timid waxaad wadatay male.
Cidda ku soo barbaarisa oo karaamadan iyo sharaftan ku siiso waa Allah. Qofkii marka qaybtaas loo hagaajiyey inuu Ilaahay ku xamdiyo subxaanahu wa tacaala, uu yidhaahdo: "Allaahuma laka alxamdu, adigaa mahadda iska leh, nimcadaana aday xaggaada ka imaata." Bilcagsi, haddii cagsigeeda imaato marka, oo lagu imtixaamo, oo cilmi darro lagu dhigo, oo maal la'aan lagu dhigo, oo faqiir lagaa dhigo, oo cudur lagugu keeno, oo maaragtay owlaad la'aan lagu dhigo, oo adduunyadan imtixaanaadkeeda ay kusoo maraanna, inaad raalli ku noqoto oo Ilaahay qadaagiisa aad raalli ku noqoto. Ilaahay wax kastuu jaangooya lixikma waay, wax cabatha ma jirto. Maqaamkaas marka waxaa gaaraysaa marka inaad noqoto qof ma aragtay Ilaahay rabbinimo raalli uga noqdo, ay dhabkaa noqoto, min qalbin ay kaasoo go'do. Wathaaniya maxay tahay? Rububiyatu sharci, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo aad raalli uga tahay, inuu sharaa'icdan uu soo dejiyey, islaamkan uu soo dejiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo diray, kitaabkan lagu soo dejiyey iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo oo laga helo samcan wa taaca. Awaamir baa Ilaahay soo dejiyey, waxaa lagu yiri awaamirtan raac, shan salaadood baa laga rabaa, waalidkaa baa lagu yiri adeec oo baar u noqo, waxaa lagu yiri muslimiinta anfac, waxaa lagu yiri zaka lagaa rabaa, zaka bixi, waxaa lagu yiri xaj baa lagaa doonaya, soom baa lagaa rabaa bil Ramadaan. Laakiin taqliidi ummaddan iskala socda ayna kaa noqonin, Allah subxaana wa tacaala mutacalliq inaad ku tahay oo rabbinimadiisa aad sharcigaas uu soo dejiyey aad ugu quduucdo, raacdo. Labadaas markii laga helo, Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay isagoo sharxayo raxmatullaahi calayh, qofkaasi wuxuu gaaray maqaam ah Ilaahay raalli buu rabbinimo uga noqday. Wabilislaami diinanna maxay tahay? Qofka inuu islaamkii diinnimo uga raalli noqdo, diin kaloo xaqa inayna jirin. Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin." Qofkii diinta islaamka diin ahayn diin ka dhigta, diin uma noqonayso, maalinta yowma alqiyaamana kuwa khasaaro ka mid noqonaya. Meesha walaalayaal waxaan isugu ishaaraynaa macnaheedu waxay tahay oo calaaqada ay la leedahay aafaadka iyo dhibaatooyinkan xanuunkan haddana dul saaran waxay tahay qofka muslimka inuu yahay qof mu'mino Allah subxaana wa tacaala ku xiran, waxa adduunkan ka dhacayaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay midkii keenay. Intii kasoo gaartana aad Ilaahay raalli uga noqdo, intii imtixaan kaaga imaatana aad Ilaahay subxaana wa tacaala u celiso. Marka qofka wuxuu gaarayaa inuu adduunka ku raaxaysto, siduu Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi uu dhahayay: qofka mu'minka jannada adduunkuubuu ku galaa intuunan aakhira gaarin. Inaad janno adduunka aad ku gasho waxaana lagu gaaraa waa laddat liimaan, iimaanka inaad ku raaxaysato, dhabkaa noqdo oo aad tajdiid naftaada ku hayso. Qof bini aadan gafaynin male. Shaydaanka inuuna kula tegin uu ku dhihin dadka ugu gaabisa maaragtay oo soo shalay qaladkaa kaama dhicin, xalisoo waxaas kuma hedle, intaas inaadan eegino, aad Allah rabbuna tabaaraka wa tacaala aad isku xirto oo tiraahdo: "Shalay anaa gafin, maantana Rabbi baan u toobad keenaya. Xalay anaa waxaa xun ku hadlaya, maantana Rabbi baan leeyahay ii dembi dhaaf, waan usoo noqday." Inuu qofka toobadiisa tajdiid. Maxaan intaa uga leenahay? Bishii Ramadaan baan walaalayaal ku jirnaa, waa bishii tawba, waa bishii tawbada oo qofka muslimka uu ka qaniimaysanaya. 11 bilood baana soo dhaaftay, intii camal aad samaynaysay 100 jibaarkeed baad gaari kartaa haddaad bishaan go'aan iyo maaragtay aad qaadato Ilaahay subxaana wa tacaala inaad isku xirto. Xadiiska labaad marka aan qaadanaynaa wuxuu yahay xadiiska Nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis aan uga dan leenahay qofka inuu muslimi dadka asaga u baahan inuu anfaco. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maadaama bishii ay tahay sadaqada, maadaama ay tahay bishii maaragtay infaaqa, bishii maaragtay gargaarka, bishii acmaasha labalaabka ay ahayd, qofka inuu markaa qofka asaga ka hooseeyo ee u baahan inuu eego. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man damma yatiiman", qofkii soo dhoweeya oo soo dumo qof agoon ah oo aabbihii dhintay ama aabbihii hooyaba ay ka wada tageen oo aan maanta awood u lahayn oo weli aan qaan gaarin oo aan noloshii isbixin karin, qofkii soo dumuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda ka soo dumo oo aan cid kale ku hadlaynin, dhaho: "Hebel anaa ligu ogyahay." Dad baa darajaadka Ilaahay maanta adduunyadan ku siiyey. Ilmo yar Oo aan qaangaarin markaad tiraahdo ilaa uu ka qaangaaro, uu dugsi sare ka baxo, uu jaamacado ka baxo, uu ka shaqaysto, anigaa kafaalo qaaday, intaan awoodi karo dhaqaalahaygan ku bixinaya haddaad tiraahdo. Bishaaraadka fiiri nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, qofkaasi maxaad siinaysaa marka? Fii tacaamihi wa sharaabihi, wuxuu ku soo dhoweeyey inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu siiyo, xataa yastagniya canhu, ilaa uu ka kaaftoomuu ku dhaho, walaalow maanta waxbaan qabsan karaaye, Ilaahay khayr ha ku siiyo intaa isoo anfacdo, ilaa uu kaa dhaho. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wajabat lahu ljanna albatta. Qofkaasi waxaa u waajibtay oo Allah isku waajibiyey, annaga kuma waajibin. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay wasalam, qofkaasi janno maxdiya oo dhaba oo jaazima u go'day. Waxaad ku gaari kartaa 100 yooro, 50 yooro, 20 yooro ku gaari kartaa, laakiin waa ixtisaab, waa iimaan. Qofka waxa u geenayo arrinkaa uu ugu dhaqaaqayo waa qof ku talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inuu qaato, inuu shareecadan Islaamka uu ku dhaqmo ayaa gaarsiinayso. Xadiiska qaybtiisa dambe nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman adraka, qofkii ay soo gaaraan waalidayhi, labadiisa waalid, aw axaduhumaa, ama midkood uu soo gaaro, thumma laa yabarahumaa, markaasi aan baarinimo u samayn, inuu ku caasi garoobay oo biilkuu siinayana xisaabo, oo hadday wax weydiistaan maaragtay hadal adag ku dhaho, oo aan u gargaarin, oo aan isku dulleynin siday shalay asaga isugu soo dulleeyeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, thumma dakhala, ee sidaa naar ku galo, camalkaas waalidkii uu ku caasiyooba darteed naar u galo, faabcadahu Allahu, Ilaahay uu ku fogeeyo, Ilaahay ha ku fogeeyo. Waa habaar uu nebiga habaarayo calayhi salaatu wasalaam. Ikhwata aliimaan, marka waxaan isu tilmaamaynaa imisaan maanta awood leenahay inaan qof khayrkeen aan anfacno. Bal wadankan aan joogno maanta masaajidada aan kasoo hadlaynaa naga wada xiran. Qof walba masaajidadu anfici karaa oo naftiisa iyo maalkiisa ku hori karaa, si berrita ayagoo diyaara ay masaajidadii dadka ugu furmaan. Wuxuu anfici karaa dadka qaraabadiisa, eheladiisa oo maaragtay maanta u baahi badan. Bal qaraabadaada aqrab ayagaa labalaab laba ajir ayaa ku helaysa. Marka ikhwata aliimaan, bisha Ramadaan khayraadkeeda ma soo koobi karno. 10 baa naga tagtay, 10kii labaad oo dhex ayaan ku jirnaa. Culimmaduna waxay dhahaan acmaasha khayriga mar walba waxaa la dhigaa aakhirka. 10kan dhexe waxay ka khayr badan tahay 10ka hore. 10ka aakhirkee u dambeeyana waxay ka khayr badan yihiin 10ka dhexe ayay ka khayr badan yihiin. Intaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inala doonayaa, kulamaa qofka insaanka uu nashaad wax ku bilaabo, aakhirka culays baa soo fuulaya. Culayska asagoo ku hayo, markii ajir cadiima lagu ballan qaado, aad haddana naftii mar kale aad shaxnayso oo aad ku tala gasho inaad cibaadadii camalkii aad laba laabto. Meeshaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu siinayaa inaad camalkiina istimraari aad u hesho, khayrkiina aad sidii la rabay aad maaragtay aad u wado oo naafica noqoto. Qofku wuxuu awoodi karaa bishan Ramadaan oo guryaha hadda aan ku xirannahay oo xanuunkan calaaqa la leh, gurigaada aad joogto jadwal iyo qorshe ayaad usradaada u samaysan kartaa, ama gabadha hooyada gurigeeda usrada waxay u samaysan kartaa carruurteeda jadwal iyo barnaamijay u samaysan kartaa oo sahla oo kuu fududaanaya. Aad tiraahdo aan wada akhrino, jadwal yowmiya aad samaysataan. Waxaad go'aan wada qaadan kartaan inaad tiraahdaan maaragtay hal xadiis ayaan tafsiirkiisa nin sheekha ka dhegaysanaynayo, internetkaas guriga intii la shita la dhegaysan kara. Waxaad qaadan kartaan inaad dhahdaan waxaan ugu talagalaynaa bishan Ramadaan inaan hebel oo qof daciifoo noo baahan aan anfacno. Macnaha usradu waxay gaari kartaa inay Ramadaankan jadwalkay dejistaan, ay markuu Ramadaado ay farxad galaan, siduu nebiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka saa'imka lahu farxataan, laba farxad ayuu leeyahay. Markuu afurana farxad bay u tahay, maalinta yowma alqiyaama liqaa'a rabbigiisa uu la kulmana farxad ay u tahay. Markii la yidhaahdo baaburayaan baad ka gelaysaa, dadka adduunkan aniga dartay usoo soomayaa tahay, waa khayr iyo weynaan bay leedahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa kelimadeyda xadiis qudsigii Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga uu leeyahay, Ilaahay markii acmaasha addoommadiisa uu darajaad ku siinaya.
Camal walbaa 10 darajo ayaa qofka lagu siiyaa. Laakiin Ramadaanka markay soo gaartay, Ilaahay muxuu yidhi? Fainahu lii wa ana ajzi bihi. Ramadaanka anigaa iska leh, anigaana abaalmarina. Bimacnaa laa xuduuda lahu, wax xuduuda ma laha Ramadaanka. Ajirka xasanaadka Ilaahay uu bixinayo, hal yooraad bixinaysaa, billions Ilaahay inuu kugu bedelaa laga yaaba, bal asaga inaad janno ku gashaa laga yaaba. Marka ikhwat aliimaan, khayrka iyo wanaagga ma dhammaanayo. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala intii aan isdhahnay Ilaahay inuu inagu anfaco. Wixii aan asiibay oo khayrana waxay ka ahaatay maaragtay fa min Allahi wa min rasuulihi sala Allahu calayh wasalam. Wixii aan ku gafnay ama ka gaabinana waa taqsiirkeenna iyo maaragtay ducfigeenna. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inoo dembi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu towfiiqda ina waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu min almaqbuuliin Ramadaanka Ilahay inuu naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu ina waafajiyo acmaasha midooda ugu khayrka badan, inaan Ramadaanka maanta wixii ka dambeeya aan u istaagno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwo iscafiyo oo walaaloobo oo khayrka ka wada shaqeeyo, Ramadaankaana maaragtay khayr iyo farxad ku dhammaysto. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, sheekhuna Sheekh Cabdullaahi Aadan. Sheekh, bal haddii aan hal su'aal ah aan bal raaciyo mawduucan oo ku saabsanayd, haddiiba aad tiri masaajidadii ajarkoodii wuxuu gaarayaa 25, xilligan jamaacada guryahana maxay noqonaysaa?
Waa su'aal muhiima, laakiin xadiiska wuxuu ku yimid jamaaca, xadiiska masaajid kuma imaanin. Laakiin macnihii aan usoo qaadanaya waxay ahayd muslimiinta mar walba salaada jamaacada waxay ku gudanayeen waa masaajidka, laakiin qofka gurigiisa hadduu jameeca ku helo, jameeca waxaa saddex qofood iyo wixii ka badan, hadduu qofka marka jameeca ku dukado, darajadaas 27-ka insha Allah waa rajaynayna inuu helo, maadaama uu qofkii asiibay lafdiga xadiiska oo ah inay jamci la helo, laakiin masaajid ma ahayn. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad baad Sheekh Cabdullaahi u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Baaraka Allahu fiikum waiyaakum. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdullaahi Aadan oo maanta inoogu marti ahaa stuudiyaheena Radio Warsan. Mar kale ayaan Sheekh Cabdullaahi Aadan uga mahad celinayaa. Tan iyo kulantada dambe, waa Maxamed Muuse iyo Sheekh Cabdullaahi Aadan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.